Waxaan joognaa gobolka Awdal, goobta la yidhaahdo Suldaan Maxamed, goobtaasoo ka mida goobaha gobolka Awdal degmada Boorama lagu galay ee imtixaanka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2019-2020. Gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay ardayda ku galaysaa 1470 arday. Goobaha ay ku galayaanna waxa weeye 26 goobood. Lix goobood waxay ku yaallaan dabadda magaalada oo baadiyaha, 20 gooboodna waxay ku yaallaan gudaha magaalada. Kalaasyada lagu galayaana waxa weeyaan 242 kalaas. Alxamdulilah, si fiican buu saaka noogu bilaabmay imtixaanku, si fiican oo qurux badanna wuu noogu dhammaaday, waana wakhtigii xidhitaanka. Ilaahay baa mahaddaana iska leh. Waxa weeyaan waxa imtixaanka gaabintaa ku keenayna waxa weeyaan hawsha coronavirus. Markaa Soomaalidu halqabsi bay leedaho, waxay ku halqabsataa sanadkii abaartii heble ayay yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa iminka inuu magac u noqdo imtixaankii karoonaha ama xilligii karoonaha.
Waxaan marka koowaad u mahad celinaya, marka labaad, marka saddexaad ba Allah Ilaahay inoo suurtageliyna si nabad ah oo nabadgelyo ah inoogu soo dhammaystirmo imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare. Goobtan aan joognayn imtixaan kusoo xidhayna waxa weeyaan waa Suldaan Maxamed Faatax oo dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Faatax. Waxaan insha Allah leeyahay 26kii gooboodba imtixaanku si habsami ay uga dhammaaday. Tirada galaysa saa la sheego 1470 arday. Dhammaantoodba waxaan leeyahay guul baan leeyahay. Waxaan aada uga mahad celinayaa cidda lafdhabar imtixaankan oo ahayd imtixaanka qaran, maxaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama boolis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama ahaadaan asluub, dhammaan ciidamadoo dhan waxay ka qayb qaateen siday u sugi lahaayeen amniga markaa imtixaanka, goob walbana markaasi ay heegan ku ahaayeen. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa barasaabka gobolka iyo maayarka degmada oo iyakuna nagala qayb qaatay kormeerkii iyo markaa imtixaanka furitaankiisiiba iyo ilaalinta guud ee amniga. Marka insha Allah waxaan leeyahay dhammaantiin ardayda si guud hambal iyo hambal iyo Ilaahayna imtixaankaasi haynii sikhro.
Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey inagoo nabada inaynu u fadhiisano imtixaanaadkii qaranka ee fasalka afraad dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilaah, waxay maanta si gabagaba ah inoogu soo gabagaboobay imtixaankii shaadiga ah ee fasalka afraad oo xanuunkan COVID-19 awgeed aan uga dhignay markii wadatashi badan la sameeyey in hal cisho la qaado. Si habsami ah ayuu bari ilaa galbeed imtixaanku uga furmay, haddana ugu gabagaboobay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa kolley ciidanka qaranka oo saddexdooda qayboodba leh oo nagala qayb qaata mar kasta oo heegan ah oo na garab taagan inay habsami socodka imtixaanaadka ay mar walba iyo wixii kale aan uga baahano ay nala qabtaan.
Si nabadgelyaba waddanka o dhan ku furmay, si nabadgelyaba waddanka o dhan maanta kusoo gabagaboobay. Saaka furitaanka wasiirka wasaaradda waxbarashadu Mudane Axmed Maxamed Diiriye wuxuu ka furay magaalada Laascaanood. Wasiir ku-xigeenkiisna wuxuu joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda. Anigoo agaasimihii guuda waxaan joogay magaalada Boorama imtixaan ka furay. Agaasimihii guud ee tacliinta sare isna magaalada Berbera ayuu ka furay. Sanadkan maadaama imtixaanku hal maalin ahaa, madaxdu waxay go'aansatay markaa in la kala baxo, gobollada lasii tago. Awal inta caasimadda lagu furo gobollada lasoo kormeeri jiray marka dambe. Marka imtixaanku si nabadgelya u dhacay gobolka Awdal gaar ahaan. Dalka o dhan waxaa lagu gelayay markaa 199 goobood. Marka wasaaraddu waxay u diyaarisay goob kasta ardaygu inuu helo face maski ama afsaabkii iyo gloveski oo gacmo gashigiia. Waxaa kaloo ardayga la cabirayay markaa goob kastuu joogo xumadiisa si looga hortago xanuunkan safmarka ah ee COVID-19 oo iminka dee haraantidiisii baa sii socotay, weli nagama bixine. Dadka waxaynu kula dardaarmaynaa inay is ilaaliyaan. Ardaydana guul baan horejeynaya dhammaantood. Saxaafadda, bahda saxaafadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ilaa saaka bilowgii ilaa dhammaadkii maanta jooga, si weyn bay imtixaanka uga qayb qaateen. Insha Allah waxaan rajeynayaa marka imtixaanka natiijada la saxo, sana dugsiyeedkan wuxuu furmi doonaa imtixaanka dugsiyada la furi doonaa 1da bisha sideedaad ama wiigga u horeeya bisha sideedaad. Xilligaas insha Allah natiijadan lagu dhawaaqi doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.